Ah Xasan Sheikh iyo siyaasadda Deni labadaba waan kasoo horjeedaa, laakiin kasoo horjeedkaygu kuma salaysnaan doono cadiifad. Realitygu waxa waaye on the ground waaye, yani waa in xaqiiqadu ay banaanka baan ka hadlaya insha Allah. Okay, madaxweynaha Xasan Sheikh maxay socdaalkiisu ku aadanaa? Waayadan dambe siyaasadaha Soomaaliya oo dhan waxay noqdeen challenge in laisla challenge gareeyo. Siyaasada miidiyaha laga hago bay ahayd bay tahay laba kumana dhisna siyaasad maxaa la qodobaysi ku dhisan ama ku dhisan maxaa la xeelad ku dhisan midna ma aha. Maadaama aysan xeelad ku dhisnayn labadaas maxay tahay madaxweyne Deni iyo maxaa la Xasan Sheikh unbaa isla challenge gareynayay. Waynu ognahay maxaa la xasaradihii ka dhacayay deegaamada. Okay, marka inuusan marka noqonayn nin qabiil u imaaday maxaa la hadalkaasi toole ah. Gaalkacyo waxaa ka jira sida tooska laba maamul baa ka jira, maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland baa ka jira. Socdaalka Xasan Sheikh maxaa la yidhahdaa wuxuu ku salaysnaa inuu Galmudug booqasho ku yimid. Booqashadiisu waxay tahay reer Galmudug bay u taalaa, annaga nooma socon markaan reer Puntland nahay. Maadaama uusan noo socon nooma taalo muxuu Gaalkacyo qaybta kale u imaan waayey inaanu hadda ku eedeyno. Keliya waxaa taala maxaa la yidhahdaa inagu inaanu dib iskugu soo laabano oo maxay haytoo niraahno maxay uga goynaysaa siyaasadiisa uu challenge-ga uu kula jiro madaxweynahaniga ee Puntland, challenge-ga uu kula jiro maxay uga goynaysaa Xasan Sheikh imaanshihiisa magaalada Gaalkacyo? Taasaa waxay tahay fact in la isdul istaaga ah oo xaqiiqo ah. Runtii anaga haddaan reer Puntland nahay waxaan soo saaraynay warqado, hadallo badan baan hawada soo marinaynay, maxaa la yidhahdaa waxyaabo badan baanu sameynaynay, runtii baawro badan aan sameynaynay. Kuma aanan koobayn war siyaasadeedkayaga madaxweynaha Puntland Soomaaliya dee socdaalkiisa Galmudug ku salaysan annaga kama soo horjeedno, kuma aanan salaynayn. Laakiin Gaalkacyo ma imaan karo, car ha yimaado, waa waxyaaba noocaasaan sameynayna. Qaarkood waxba lasoo saarayay war saxaafadeed. War saxaafadeedkana waad ogtahay waa qayb ka mid a dowladnimada weeye. Maadaama aynaan taa ku salayn, innaga waxay nagu tahay dhabarjab maadaama uu soo istaagay Gaalkacyo, waayo wuxuu beeniyey qoraaladii.
Salaamu calaykum, male maqlaa?
Aad baa umahadsantahay inaad aad baa umahadsantahay.
Sugaan soo dhigaa abo idinka soo dhigaa sug ee siyaasadeen.
Haya, daqiiqadan ku soo gabagabay, daqiiqad ku soo
Daqiiqado yara ay saartay markii hore, waa inaad ii sidii sideed wax yar.
May, 3 daqiiqaan ku saaray, daqiiqadan kugu daray 4 daqiiqo, mar daqiiqadna waa kuu taa 5 daqiiqa inaad ku siiyey. Marka ha dad badanna waa sugayaan. Marka
Inaga waxay nooga dhigan tahay runtii anoo aad uga xun oo reer Puntland ah oo damaqanaya, yacni dhaawac siyaasadeed ay nooga dhigan tahay runtii. Maalmahan waxaanu gadaynaa hadda
Yaa dhaawac siyaasadeed ooga dhigan tahay?
Waxay nooga dhigan tahay inuu warqadahanagii aan soo saaraynay beenoobeen oo Xasan Sheikh uu Gaalkacyo imaaday.
Maxay tahay warqadda aan soo saarnay marka annaga?
Inuusan imaan karin maxaa la magaalada inuusan dhowr jeer la soo saaray war saxaafadeed.
De Ma soo saarin warqadda annaga, maanan soo, dowladda ma soo saarin.
Qolka ha ka
Adigu waxaad ka hadlaysaa maya, waxay yidhi buudka ii galeen adeer, because waxaan diidayaa dowladda warqadeeda waa haynaa, hadda halkan kaaga soo saari karaa wax ku qoran oo kuwa aqrin karaa. Dowladda warqadeeda kuma qorno Xasan Sheekh ma imaan karo Galmudug. Waxaasna dowladda maba quseyn. Dowladdu qodobada ay ka hadashay way xusnaayeen. Adigu marka dhalinyarada iska ku kaftamaysay baraha bulshada, labada weliba xataa aan ahayn reer Puntlandka saxda ah, ee meelo kale ka kaftamayay ee rabay dadka inay isku diraan labada shacab, miyaa ka hadlaysaa mase dowladda waxay soo saartay oo ay leedahay Xasan Sheekh ma imaan karo Galmudug, hadduu yimaadana waa soo qabanaynaa baa haysaa?
Okay, waa su-aal fiican weeye. Hadalkayga araraa u horreysay, hadalkayga arar baa u horreysay, taasoo ah in siyaasadda Soomaaliya laga xukumo midiyaha laga xukumo. Waxaanu ka hadlaynaana waqtigan waa platform.
Maya, siyaasad media laga xukumo aniga kama hadlay. Waxaan ku yidhi warqadda dowladda ka soo baxda. Feeri feeri, Puntland waxa u taliya waa dowladda Puntland wey, madaxweynahana ayaa u sarreeya oo xukunka bixinaya. Haddii la rabo maanta in Galmudug la weeraro ama Galmudug haddii wax soo weerarayso, madaxweynahooda amra. Annagana warqadda dowladdaana amarta. Warqadeena dowladda Puntland waxaa ku qornayd Xasan Sheekh ma imaan karo qaybta koonfur ee Gaalkacyo, maya ku qornayd?
War-saxaafadeedka Puntland waxaa kasoo baxayay inay uga digaayeen inuu Xasan Sheekh lagu soo dhaweeyo magaalada Gaalkacyo, iyagoo dhigooda iyagoo dhigooda Galmudug la hadlaya.
No,
Way wuuna imaaday Xasan Sheekh magaalada Gaalkacyo.
Hadda maya walaal, warqadda waxa ku qoran baad si qaldan u fahamtay, si fiican
Dhimala James oo noo soo wareeji duca qabe.
Maya, dadka aragtidooda xor u siiya, haddii kale qolka haddaa ku
Inaadan aad baa umahadsan tahay, waa ku xushmaynay, maaragtay adiga fikirkaagana xor baa u tahay, laakiin warqadda waxa ku qoran haddaad sheegayso okay waay, laakiin waxaan warqadda ku qornayn dowladdana oran adigaa hadda ka kow ah inaad dadka isku dirtaan, Shacabka inaad isku dirtaan.
Jemiso. Jemiso, Horta horta waa in salaama.
Mana kaa yeelin.
Warqadda Puntland ay soo saartay saddex qaybood ay u kala qornayd.
Warqadda noo aqri ee Faisoy, haa, noo sheeg, noo sharax, u sharax
Saddex qaybood ee warqadda Puntland. Horta waxaa jira dhalinyaro, haddaa aragtid Jemiso, qof intuu kuusoo qabsaday ku dhahaya, "Horta anima i taqaanaa inaan reer Puntland ahay?" Markuu qofka ku dhaho, adoo weydiinin oo dhihin xaggee kasoo jeedaa, already wuxuu rabaa inuu program gudbiyo, derbina ka dhigto "Aniga ma i taqaanaa inaan reer Puntland ahay?" Horta dadka waa inaa intaa fahantaa. TikToka, aniga ma i taqaanaa qabiilkaan ahay? Aniga ma i taqaanaa horta inaan reer Puntland ahay? Aniga Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradaan ku ahay, laakiin waa laydinka adkaaday. Waa hadallada ma aragtay derbi waxaa la dhahaa, food saarkaa la dhahaa, fooda la saaranayo qofka inuu hadalka taxliiqiyaa la dhahaa.
Maya, qofka wax kastoo isagaa isfashilayaba soo maaha.
Horta warqadan maya, sideedaba qofka markuu kuu imaana Maya, qofka markuu kuu imaado kow, markuu kuu imaado adoo waxba weydiinin, shaquu rabaa inuu qabsado. Nujuuya abaa, muudka gal, eedda muudka gal. Shaquu rabaa inuu qabsado. Marka si aadan shaqadaa uga istaajinin buu wuxuu ku dhahayaa, "Aniga Jeemisow, horta aan iskaa bare inaan reer Puntland ahay, ogow." Ereygaas waxa waaye gabashaa la dhahaa. Mar labaad wuxuu ku dhahayaa qabiiloo kalaa ka hadlaysa. Wuxuu ku leeyahay, "Horta aan iskaa bare inaan jifadaas ahay iyo ogow." Hadda jifaduu sheeganayu weerar ku yahay, Puntlandta uu sheeganayu weerar ku yahay. Wuxuu ku leeyahay, "Aan iskaa bare, mucaarad baan Xasan ku ahay." Haddana Xasan baa wuxuu ka adkaaday Puntland. Marka waxyaalaha la gado oo reer Puntlandta lagu gabado waaye. Warqaddii hadda baryahan dhanaan ka hadlayna ay dowladda Puntland soo saartay, saddex qayboodee warqadda dhanba ahaydba. Qayb waxay ugu hambaliyeynaysay reer Galmudug oo waxa ay dhahday shaqadii aan qabannay markii maarata gobolka Mudug ay problemka ka socday, sidii aad nagala qayb qaadateen iyo nabadda gobolka Mudug sida aad noola ilaaliseen waa ku mahadsantihiin. Midda labaad, waxaa heegan lagu geliyey shacabka reer Puntland iyo ciidankooda. Ciidankana heegan buuxaa la geliyey. Shacabka reer Puntland waa loo sheego, waxaa la shacabkiinu heegan buu ku jiraa. Lambar 3, beesha Galmudug waxaa loo sheegay sida ay shalay nabadda Mudug uga shaqaynayeen inay koonfurta Gaalkacyana nabadda Mudug uga shaqayso. Midda afraad, waxaa lagula hadlay beesha caalamka iyo dadka Soomaalida ah oo loo sheegay odayga waceeslaha ah oo xaafadda koonfurta Gaalkacyo usoo socda inuu fidna wala yahay.
Faisa, halkaa kasii wad hawsha yaa anigoo musqusha iyo waxaas howlahaas galayahay.
Horta afartaa inaadeer. Marka waxaan rabi lahaa afartaas qodob keliya horta ku qornayd, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga dadka ha u qaboojiyo. Dhalinyaradan challenge-ga oo social mediaha ma aragta saameynta weyn uu ku yeeshay oo haddana reer Puntlandta ana waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, ha isdilina, isdaaya. Waxa ma aragtay idinka adigoo challenge kula jirtid qof, adiga ha isgubin oo dab ha isku shidin. Intaas keliyaan dhaha. Horta waxaan jeclaan lahaa in naloo shido odaygii markuu imaaday xaafadda Baraxley wixii uu ka dhahay. Hadallo muhiim uu ka dhahay, hadalladaasna in la kor istaagaa fiican. Lamber 1, wuxuu yidhi qaladkii dhacay baa waxay keentay Gaalkacyo inay kala qaybsanaato, qalad hore oo dhacay baa keenay. Lamber 2, wuxuu yidhi Gaalkacyo qaybna inay gubato, qaybna inay nabad ahaato wax fiican ma aha. Lamber 3, ereyadiisi macnaha wixii waaweynaa markaa iska day. Lamber 3 wuxuu dhahay Gaalkacyuu dhahay dadka wada jooga dadka lama federaalayn karuu dhahay. Marka hadalladaas armay qurux badnaan lahayd inaan kor istaagno oo dadka waa wada Soomaali. Ani marka hadhow waan kor istaagi lahaa, hadalladaasaa fiicneed in la shido, dadka dhegaysta asay dhalka u falaqeeyaan. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay oo halkaa taalla, dadka yaa kala gooyey? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa dadka kala gooyey mise waxaa kala gooyey dadka maamulka Puntlandaa kala gooyey? Intaa la qeexaa fiican. Soo ma ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ninkii maaragta wiilal dhalinyaro ah oo argagixiso caalami ah la dagaalamaysa baasaboorada maaragta u diiday? Soo ma ahayn ninkii diyaaradda dhileedka ka geliyey? Soo ma ahayn ninkii brobagandada ku abuurayey? Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn ninka ilmaha Puntland shahaadada u diidaayey? Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn ilmaha Puntland ninka caafimaadka u diidaayey, waxbarashadoo kale marka la dhaho lacagtoodii gadaal u celinayey? Marka horta soo dhawaada. Ani waxaan aad u jeclaan lahaa khudbadda in la shido, la dhegaysto, Dadku ay dhuuxaan, kabacdina la falanqeeyo, way ila fiicnaan lahayd. Marka soo dhawaada, waa macnaha inaan hadalka sii badiyo maadaama qolka la iiga tegey. Waxaa iga horeeyey Haye wad Beeldaajo.
Aad iyo aad. Waa boobsiinayaaba, wax badan ma ka hadlayo. Horta waxaa la dhahaa been fakatay run ma gaarto. Marka waxa aad dad badan u duuliyaan dhowr qodob oo run ahaantii markii waxa waqti badan laga hadlo dadku ay aaminaan, oo ah siyaasiyiin baad arkaysaa ama Puntland ha joogaan ama meel kale ha joogaan, dhaqaale iyo income u raadsanaya Banaadir ama Xamar. Horta budgetku dadku badanaa kama warqabaan. Iyo Puntland maxay qof Galmudug intuu ku yimaada ama Hirshabelle wuxuu ku dhahayaa, maxaad anagu waa taageersanahay, maxaa dowladda dhexe u taageeri weyday? Horta waxaa fiirsaan budgetka Puntland iyo Puntland hadday maantay waxay kula xisaabtamayso dowladda dhexe waxbay wareejinaysaa. Oo hadda Somaliland budgetkeedu waa 400 oo milyan, Puntland waa 315 point I think eight inuu yahay. Markii la isku daro Galmudug iyo Hirshabeelle iyo 61 milyan oo Banaadir ah, markii la isku daro xataa half Puntland budgetkeeda ma ahan. Pointiga meesha uga jeedaa wuxuu yahay qof aanan waxba wareejinayn oo sacbooley ahaa markuu ku dhaho anigaba waa ogolaaday, adiga maxaa ogolaan laadahay, macno weyn ma samaynayso. Waxaa kaloo aad u faaftay dad waayahan muwaadiniin ah oo ku dhahaya calankii Soomaaliyaan taageersannahay oo Xasan Sheekh calan baa ku taageersannahay. Marka laba erey isdhahdaanna ku dhahaya waa bahalkii Daarood nacay baa tahay, Farmaajaad riday, hebel baad riday oo in adeerkaa ah. War qabiil iyo calankii Soomaali baan jeclahay iyo Soomaali wan baan rabaa iyo sidee isku waafajinaysaa? Maxaad hebel oo qabiilkaas hebel ah u riday oo dantaada aad markaad ka dhex arki weyday isaga taageeri weyday? Marka horta haddayna wuxuu khiyaali ku socdaan oona waaqici ahayn, meel fog ma gaaraan. Anigu waxaan u arkaa Xasan Sheekh waxayna kusoo biyo shuban doontaa insha Allah in Soomaaliya la wada ogol yahay keliya ayadoo la wada ogol yahay oo markii wax laysku darsanayo meel la hubo. Mar walba waan dhahaa reer Puntland ama taladeennu ama xeera ha noogu jirto ama xeer ha noogu jirto, xeer aan qayb ka nahay oo aan wax ku leenahay oo go'aankiisa wax ku leenahay. Midda kale oo beenta saddexaad oo fakatay oo badanaa la dhaho waxa weeye reer Puntland ama Dani intuu tegey siduu Farmaajo u rida buu tegey. Nin musharax uu ahaa, kursi Soomaaliya raadiyey, xaq u leh, kursigii waa waayey. Dee qofkii ugu cod badnaabaana meesha ku soo baxay at the end of the day. Marka arrintan marna la xoqonayo midda qabiilka la dhahayo kaarka qabiil maxaa u isticmaali weydeen, at the same timena boog lagaaga dhiga lagu dhahayo Soomaaliya calankeeda uga soo horjeedaa haddaad saa samaysid, iskuma kay qabato. Marka Faiza sidaa u sheegtay, anoo hadalka soo koobaya, anigu Xasan Sheekh inuu yimaado magaalada geeskeeda waxa ugu badnaa oo Puntland iyo siyaasiyiinteedu looga cabanaya baa wuxuu ahaa Galmudug mar walbo amni darro soo food saarto, ama ha noqoto markii Al-Shabaab ay la dagaalamayeen baabuurtii lagu wareejiyey, ama ha noqoto markay qulqulato qabiilada ka dhex dhacdo, amnigii lagula dhaqmayay iyo nabadooda Puntland ay u ilaalinaysay oo xuduudda dhinacana looga ilaalinayay, ayaga dhexdoodana lagu taakuleynayay amnigooda inay adkaystaan. Maanta waa ka soka mareen, waa xaqiiqo. Qofkii Puntland qori u qaata oo dhinaca kale u carara saldhig baa loo sameeyaa. Taasna Xasan Sheekh laguma haysana, waxa lagu haystay Galmudug inay ka soka mareen meeshii aan nabadii laysla qaatay iyo nabadoodu inay Puntland dhisaysay intaas qayb ka ahayd oo ku taageersanayd. Maanta inay khalkhalkii amni darro oo Puntland ay qayb ka noqdeen, markii la weydiiyena ay leeyihiin may, Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya. Marka oona Puntland iyo dowladdeeduna ma rabto inay amni darradii ayada lagu sameeyey sidoo kale dhinaca kale laga sameeyo oo la dhaho qofkii kasoo horjeeda ee Galmudug halkan ha yimaado ama Shabaab ha ahaado ama mid kale ha ahaado, saldhig baa looga dhigaya, waa laydinku soo hubaynayaa. Marka waana khalad ay hob inay ayaguna garowsadaan, inkastoo taas ayna Puntland waxba u dhimayn, laakiinse way ka soo kamareen baan anigu isleeyahay meeshii laga filayay. Waan soo dhigay.
Umahadsanta. Horta qolka dad lama soo qaban karo, guestigaa ka buuxdaan. Guestiga intaa ka baxdaan shaashada 20,000 gaarsiiya, waa gaarsiin kartaan. Share gareeya, qof walbana qolkan uu u furan yahay.
Hoosaan u Deganayaa, waa soo gargaraacayaa.
Maya, joog, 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 Beeldaajo, joog. Hufanow, inaad soo noqoto waa jeclaan lahaa, updatedaana siinaysaa. Qolka waa qaraaci kartaan, waa share gareyn kartaan, copy linkigaa taban kartaan, qolkaa qarxin kartaan, guestigaa iska soo buuxiseen. Qolkan waxaa rabtaa inaad ku hadashid, wax ku gudbisid, haddana ma rabtid inaad shaashada u garaacdid. Ma ogtaa mucjisooyinka dhacaayay ka mid tahay. Qolkan wiilkan wuu soo furay, laakiin adaa qurux badnaysiin kartid.
Waxaana ku qurux badnaysiin kartaa shaashadaa u garaaci kartaa oo u share garayn kartaa, copy linkigaa taaban kartaa, qolkaa qarxin kartaa, codkaagana markaasaa ku dhiiban kartaa. Laakiin guestigaa isku soo cariirinaysaa, ma rabti inaad shaashad qaraacdid, waa idin soo qaqabana. Xataa hal qof waa soo qaban kari waa hadeer. Marka horta taasaan uga tegey. Midda labaad oo doodan meesha taalla, ilma adeerayaalo, horta barnaamijka madhalayska ah oo aan u bixiyey madhalayska siyaasadda, dadku waa caqlisteen. Social media laisla joogaa, magaalo waa madala liyo, dadka joogana waa markhaati. Soomaali maanta qof la siri kara ma jirto, qof Soomaalinimo loogu dhuuman kara ma jirto, qof wadaninimo loogu dhuuman kara ma jirto, qof qabiil loogu dhuuman karana ma jirto. Hal qof oo qabiil loogu hoos dhuuman kara ma jirto, qof wadaniyad loogu hoos dhuuman karana ma jirto, qof Soomaalinimo loogu hoos dhuuman karana ma jirto. Magacaan Soomaali adiga iskama lihid, qowmiyadaa iskale. Qaybna Etoobiya degan tahay, qaybna Kenya degan tahay, qaybna meel Soomaalideedan ma arta esta ay degan tahay. Marka adiga magacaan Soomaali ma ku qaraaban kartid. Waxaa noqonaysaa qofka aad tahayaa noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa qof siyaasad qofaysanuu wataa. Waxa uu yahu Xasan Sheekh Maxamuud haystaa. Cid marka Xasan Sheekh Maxamuud korka laga saari kara ma jirto. Waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa la tusay, adduun weynihii la tusay, ummaddii oo dhan la tusay, nin imaaday meesha la dhahaayo Wajaale oo qaybta Etoobiya tegay oo qaybta Somaliland imaan kari waaye. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa la tusay xaafadiisa inuu oday ka yahay, laakiin Soomaali inuusan u sinayn. Labada geesood intuu fiiriyo wuxuu yidhi: "Dadka in la kala qaybiyo maaha. Arooy, arooy mugga, arooy mugga, arooy mugga, arooy, dadka in la kala qaybiyo ma ahayn. Arooy, federaala la rabee, dadka in la kala qaybiyo ma ahayn." Dadka isagaa kala qaybiyey. Xasan yaa dadka kala qaybiyey? Isagaa kala qaybiyey. Isagaa cunuga fiiri. Waxaa jirtay 2024-tii 800 iyo laba, waxaa u malaynaa 800,000 oo dollar miya ma mise 8 malyan ay ahayd waxbarashada Puntland oo la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuu celiyey. Cunug reer Puntland intuu wax ku baran lahaayuu yidhi hala celiya lacagtan. Markii hay-addii dhiibaysa ay tiri meel kale kuma bixinayno, wasaaradda waxbarashada lasoo marsiiyey, ilmaha reer Puntland 8-da milyan ay lahaayeen, wuxuu diiday cunug reer Puntland in jeesta loogu gado ama macallin reer Puntland lacag in lagu siiyo. Intii la siin lahaayuu yidhi waa celiyey. Diyaaradihii wuxuu u diiday, baasaboorradii u diiday, wuxuu u samaystay e-visa u samaystay, hawadu isbaaro dhigtay. Dhulka markuu wax ka qaban waayo hawada isbaaro dhigtay. Wuxuu sameeyey Puntland gudaheedu, wuxuu yidhi qaybi oo xukun. Markuu ogaaday inaan dhul ahaan Puntland lagu qabsan karin, dadka reer Puntlandna dad midaysan ay yihiin, dhulkoodana taaka ka mida aan la ogolayn inuu qof qabsado, in badanna ay soo hujuumeen, buu wuxuu sameeyey qaybi oo xukun, qayb qaybi, qolo maalin qadaa raadinaysa soo kaxayso, ku tahluugay. Laakiin maanta waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin ah, guruubkii ciidamada uga dhex abuureysay Puntland hal mid ka mid ah inuusan la soconin maanta. Hal mid ka mid ah guruubkii aan u bixiyey calool baahane cawradaada dado, maalin qadaa kuwii raadinayay oo kala ordaayay oo bilaash xaytaha ahaa, hal mid oo iyaga ka mida maanta lama soconin kuwii ciidamada Puntland ku dhex abuuraya. Maxaa yeelay shaabadaa lagu dhuftay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intuu baraxley soo istaago, arya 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 arya, shacabka ar dadku federaal ma ahayn. Arya, dadku waa federaal walaal. Dadkaa federaal ah, dhulkaa federaal ah, sistamkaa federaal ah, aragtidaa federaal ah, annagoo dhanaa federaal ah. Aryaa aryaha kaa saarto, aryaa aryaa iyo geesaha inaad fiirsido ul dheer qaadatid ha kaa saarto. Keligeed cuntoy, keligaa celceli. Xaafadii Baraxley baa istawo ku dhahaysa Xasan Sheekh Maxamuudo, shaydaan iyo ibliiska ah. Xaafadii Baraxley baad istawo ku dhahaysaa adeer Xasan. Geesahaad fiirinaysaa, adiga iyo reerkaagaa is aqbalaaya, oday reerood oo Wacaysla Cali Gaafaa noqonaysaa. Waa idin soo qaqabanaya isuga nacalaa shaydaan iyo sharkiisa.
Faisa, waa ku salaamay. Muxuu ahaa Malaaq sidoo kale, Bertolol, kulligiin kulli waan salaamayaa.
Jaamaco.
Horta maanta Gaalkacyo laga hadlo uu madaxweynihii hore yimaado, yaa ka mas-uul ah? Gaalkacyo waa la wada degan yahay mogi, lama wada lahaa. Muxuu ahaa heshiiskii u dambeeyey 94? Waxaa lagu heshiiyey, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Iyo muxuu ahaa Caydiid in hub la imaan karin muxuu ahaa Baraxle. Horta eedda waxaa iskale reer Mudug baa iskale, reer Gaalkacyood baa iskale. In laga hadlaa maanta Xasan baa imaanaya, ma imaanaya. Labo, sawir ku dhacay Xasan maanta, isaga magaca raadis buu ahaa, laakiin sawir xun baa ku dhacay, sawir aad u fool xun ayaa ku dhacay kooxda Xasan Sheekh.
Jaamaca, wax yar isugoo hadlaysa. Walaalayaalo, wax yar kelmad isug. Walaalayaalo, dadka guestiga ku jira, guestiga intaa ka baxdaan waa laidiin banaynaa booske. Shaashada noo garaaca oo kontonku noo gaarsiiya dadkiina hoos jooga. Qolkana qol kulligiin waa laidinsoo wada qabanaa. Qof walba markuu hadlo hoosaa loo dejinaa, qof kalaa lasoo qabanaya. Shaashada noo garaaca oo kontonku noo gaarsiiya, hal mar gacanta saara. Ku soconaada.
Xasan Sheekh muxuu ahaa last 4 years markuu mandate haysta xataa wadanka wuxuu ku maamulayay oo madaxweynaha xasaanada lahaa uu ahaa xukun qoys buu muxuu ahaa ku maamulayay. Dhibaat muxuu ahaa ceebooyin badan, ceeb badan baa soo gaartay wadanka. Ninkii Farmaajo ka horreeyey qab buu ka hadli jiray, laakiin qabkii waxay isku bedeshay xaafad, qoys, gabdho, wiilal in muxuu ahaa taariikhda hore uma dhicin ilaa Siyaad Barre. Muxuu ahaa in madaxweyne wiilashiisii iyo gabdhihiisii garab ordayaan oo meel walba taagan yihiin. Horta dowladnimadaa la xumaynayay, dowladda inaan baabaadaa loogu talagalay, dowladnimadaa la xumaynayay, qoys baa talinayay. Muxuu ahaa sawiro badana adduunka, waxyaalo badan, events badana ka dhacay caalamka oo madax dowladnimada Soomaaliya ceeb ku ahayd, oo ka mid yihiin jenaraal muxuu ahaa Soomaali ah in muxuu ahaa event muxuu ahaa dumarka ah inuu keligiis ka muuqdo. Horta ceeb weyn bay ahayd waxyaalaha dowladnimada lagu xumaynayay, sawirka dowladnimada.